Oo ciidanka noogu dhufo oo waagi hore ay qaadi jirtay.
Gulbalowsiyaad abigarashada yaygayago intii walaabobobka barwaaqa horteedaye binaanka baxaya dhulka badhamaya barbaartiyo shaqaalaha isfiirsada tooradooda shay kasoo baxa ha ha intii walaa.
Okay, brey aa lagu dhahaa. Waa mahadsan tahay. Lacagta ayaa lagaa qaadanayaa, waa baxayaa.
Aya.
Bye xabiib.
Ilaahow barakee, Ilaahow cimri intii ugu filnaa waad siisay. Waxaad dunida aad ku oofsataa khaatumo wanaagsan. Intay dunida joogto waxaad ku oofsataa khaatumo wanaagsan. Horta waxaan doonayaa inaan aad ugu mahad celiyo oo weliba aan dhaho hambalyo. Waxay maalmahan qabanaysaa shaqo aad loogu farxo. Fartuun Balbalaarka ma aqaano cidda fangareynayso, ma aqaano cidda wax la bixinayso, ma aqaano, mana garanayo, mana raadinin cidda maanta Fartuun garabkeeda ah oo dadka masaakiinta ah la garab istaagayso. Laakiin Fartuun Balbalaarka waxaan arkayaa inay qabanayso shaqo aad aan oola dhacani shakhsiyadeeda. I don't care adi waxaad ka fahantay iyo waxaad ka dareentay iyo weliba inaad dabagal gashay meeshay wax ka keentay iyo waxay keentay inaad dood adig ka qabto, ani wax igama gelin. Laakiin aniga ahanteyda markaan fiiriyey, Fartuun Balbalaarka waxay qabanaysaa maalin walba shaqa aad u wanaagsan. From the song su bilowdan umalaya soon kale barkiis iska dhadaarto ilaa haddeertan soonku dabayaaqa joogo, waxaan arkayaa in masaakiintii qaar kamid ah ay ciidsiinayso, qaar kamid ah afurka ay ka bixinayso, qaar kamid ah ay maanta usoo bandhigayso, ay leedahay ummadda Soomaaliyeed: war waxaa jira dad in la kafaalo qaado mudan, war waxaa jira dad yani maanta mudan in la garab istaago, war waxaa jira dad hooyadan oo kale ay kamid tahay oo gebi ahaanba u baahan maanta yani ubad inaysan haysanin laga yaabaa, hadday haysatana ubad maanta iyada waxba aan dhaamin, kafaalo qaadi karin. Xitaa bisha soon hadda ma soomi karto, waa waayeel aad ujeedid. Bisha soon cid xitaa waxaa weye ka bixiso waxyaabihii markay soomi weysay, Ilaahay yani waxaa weye ugu bedelay nasteexadiisa ugu bedelay oo la yidhi 60 maskiin quudi. Haddii intaa samayn karin, intaa xitaa cid ka bixiso oo soonka waajibaadkiisa ah xitaa inay haysanaa laga yaabaa. Dadka noocaan oo kale ah wallahi waa dadka lagu janno galo, waa dadka jannada lagu raadsado, waa dadki yani waxaa weye maanta annaga ka Soomaaliyan haddaan nahay sumcaddeena iyo sharafteena dadka maanta yani waxaa weye aan leenahay iyagaan maanta nagu matalo. Annaga dadka maanta dunida markaan joogno aan leenahay ku faano oo dunida kale maanta markay taariikhi yani adeegsanayaan dadkaan adeegsano waay. Hooyadan waxay kamid ahayd ciidanka yani xoogga dalka Soomaaliyeed ayay macnaha waxaa weye gebi ahaanba aad ula soo shaqaysay. Weliba dowladda federaalka, waxaan ka wadaa dowladdii dhexe ee muxuu ahaa Siyaad Barre, ayay macnaha aad yani waxa ula soo adeegtay. Maamadan waxaa hadeertan aan arkayay dadka qaar inay aad u caayiyeen. Maamadan waxaan arkayay dadka qaar inay ku tilmaamayeen in yani waxa weye ay tahay maamo yani cajuuzo ah, weliba ay aad u caayeen shaksiga ay ammaanayso. Waayo shaksiga ammaanayso, shaksiga ammaanaysa cid kale maaha, waa aabba Siyaad Barre. Markaan leeyahay aabba Siyaad Barre, dadka qaar way ka xanaaqaan. Aabba Farmaajo markii la yihahdo dadka qaar way ka xanaaqaan. Aabba Xasan Sheekh markii la yihahdo dadka way ka xanaaqaan. Laakiin aayad baana qabanayso ah yani waxaa weye qof walbaba inuu aabihiis iskugu macdaray ku wanaagsan tahay. Laakiin aayadda ma aha qofka kaa weyn aabba inaad dhahdo kumay diidin, oo waxaa weeye in yani waxaa weeye aad dhahdo qofka aad tirahdoo kale ani hadda anoo yani aarka ah, aarka Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhaho taasaa qalad ah. Laakiin inaad qofka markuu yani cizi sharaf kaa mudan yahay inaad tiraahdo aabbo, horta yani diidi mayso. Mid baan doonaya horta Soomaaliya inaan ka jaahil bixiyo, weliba dhalinyartan 7+7-ka degdega yani waxa ilahay ku abuuray, qiira jabanta ilahay ku abuuray iyo qaarka qabyaaladda ay ka buuxdo. Horta mid baan idin leeyahay, horta labaa idin rogtay, dhalinyar yaryar saa u tihiin, mustaqbalkiina yani ugu dhalan rogmani, assimilation caadi baa laidinku sameeyey. Midaan idin leeyahay waxay tahay horta kow, waxaad gabteen nolol adduun midii ahayd inaad maanta waxaa weye adduunka wax u qabsataan waad gabteen, oo waxaad la kulanteen xaalad ah in maanta hooyo dawarsanayso, aabbo dawarsanayo, yani nin guur ka cabaadayo, yani mid la kufsaday, mid yani inta ka cabaadayso, mid yani mid qabiil ka sheekeynayo, waxyaalahaas la kulanteen. Tacadigaas oo dhan marka waxay bedasho dhan la rabtay dhammaantiin in maanta yani waxa aad noqotaan qof maskaxdiisa meeshu ka socon lahaa ka socdo, waxaa weeye muxuu ahaa carabkiisa ka socdo inuu yani waxyaala qaar maanta uu u arkay yani waxaa weye inay tahay waxa yani aan dhihi karo ku tilmaami karo inay tahay isaga noloshiina inay saameyn ku leedahay. Midda koowaad aan ku leeyahay waxay horto waxaad iska saartaa wax qabiil loo yaqaano. Haddaa nin dhalinyaro tahay, weliba aad soo kacayso, mustaqbal ayaa ku sugaya, qabiil iska saar wax la yidhaahdo. Laba, waxaad iska saartaa in maskaxdaada ay kusoo dhacdo oo weliba aad kontaroosho labada xubin oo yani Ilahi yani waxa nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam intuu u yeeray yani saxaabada qaar kamid ah uu ku yidhi: yaa ii ballan qaadayo Oo weliba yani waxaa weye maanta intuu meel waxaa weye istaaga dhihi karo labadaa xubin, waxaa weye anigaa Nebi Allow yani ballan kaaga qaadayo inaan ilaalinayo. Waa xubinta taranka iyo sidoo kale yani carabkaaga, lisaanka iyo xubinta taranka ayuu macnaha waxaa weye nabigu ula dardaarmo yiri labadaa ciddii yani waxaa weeye ii ballan qaado inay xumaan ku samayso mise xumaan yani waxaa weye inay u horseedaan, yani cidda ka ilaaliso, janna anigan u ballan qaadaya, waa tii u lahaa. Haddaba marka adiga carabkaaga waxaad kaga taxadirtaa inaad qabiil ku sheeg sheegto, dhagahaagana aad ku dhegaysato, kadib aad inaad kasii sheekayso. Horta ka taxadar kow. Laba, farjigaaga intuu ku hogaamiyo inaad maanta xumaan yani waxaa weeye aad ku raadiso, horta iska ilaali sideedaba. Middaa nama qusaysa hadda farjigi iyo waxaas yani sex frustration dad ku dhacay iyo maradu shahwaagan raajin nama qusaysa hadda taani. Midayna qusaysaa waxay tahay Aabba Siyaad Barre markii la yidhaahdo, waa nin dalka Soomaaliya maanta waxbayn ka soo qabtay, waxba nagama gelin annaga. Culamo gowracay iyo culamo kan yeelay iyo annaga taas annaga ma nihin xaakimka asaga xukumi lahaa, annaga ma nihin cidda isaga maanta yani waxaa weye dunida keensatay. Ilahi subxana wa taala dunida keenay, dembiga ciduu ka galay waa addoomo Ilahi subxana wa tacaala uu uumay. Dembiga waxaa kala xisaabtama Ilahi subxana wa tacaala. Taa xagga noo dhiga. Annaga yani hanoo keenno hadhiina dembi buu galay, dembi buu ku dhacay. Culammada uu gafka u geystay iyo aayadaha uu beenay Siyaad Barre, isagaa adduunka yani waxaa weye markuu ka tegay oo aakhare u tegay, isagaa lala xisaabtamaya, isagaa lagu leeyahay: "Addoonkaygiiyo, maxaa sidaa u samaysay? Addoonkaygiyo, maxaa aayaadkayga u beenisay?" Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Maanta aayaddaas Siyaad Barre may qabsanin, annagayna qabsatay. Tahluukadii aan ka dhaxalay haddaan ku jirna, anaaba hadda kulebo taa been maa, xagga naga dhig. Laakiin mid baan kuleeyahay waxay tahay, adoo qabiil u tabaraacayo, adoo qabiil u arkayo, adoo habeennimo mis dir mis yani Isaaq iyo meelo jini kasoo duulayo, inaad yani waxaa weye reerkii Daarood oo dhan inaad ugu duusho madaxdii, adigoo Daarood, adigana Daarood ahaan, Daarood oo adoo Daarood ahaan ka duulayo, inaad reerkii Hawiye Hawiye ahaan ugu duusho, aad u caydo marxuum dhintay Caydiid. Baan arkaya kuwa qaar inay caayihiin. Waxaan arkaya, muxuu ahaa ii sheegay, muxuu ahay Siyaad Barre in haddeerta muuqaalka waxu soo qaatay ay tahay in la caayay oo laleeyahay naartuu gelaya, Ilaaha ugu bishaareey, Ilaahay kana ha yeelo. Maamadan xitaa la caayay hadeertan aad arkaysin oo duulaan lagu qaaday. War waxaa idin leeyahay, carabkiina mas-uul ma ka tihiin? Mida kale, ma ogtihiin Siyaad Barre intuu sameeyey in ka badan inaad samaynayso, oo bilxaqiiqa ay tahay inaad samaynayso wax Ilaahay subxana watacala hadhow kaala xisaabtamayo? Marxuum dhintay oo Ilaahay subxaana watacaala waxa weye gurigiisa saxda u hooyey, oo maanta Ilaahay waxaa weeye uu dunidan ka oofsaday, inaad u gafayso aakhara horta yani yaad yani waxa weye isleeda kaa dambi dhaafaya. War dunuubtaad gelaysaan ka fiirsa. Ani idima lihi qabiil baad caayaysaan, qabiilka dhaaf idima lihi. Qabiil haddaad caayayso, ani waxaad ku caayaysa iyo asbaabta keenta inaad caayidaan kuu diidanahay. Mida kale, dunuubtaadaan kaala baqaya aakharo in la waayo, lawxul maxfuudka meel ka banaan in lagaa waayo, oo macaasi lagaa arko, xan lagaa arko, dad isku dir lagaa arko, qabyaalad lagaa arko, Alla kacabsi lagaa arko. War yani waxa weeye lagaa arko haddii dhabo Alla kacabsi yari un inay yani iimaankaaga kusii nusqaamo. Waxaa idin leeyahay, hooyada miskiinta ah horta caafimaad Ilaahay ha siiyo. Haddii waxa weye xanuun wax hadda ku taagan yahay, haddii cimri Ilaahay waaba siiyey, cimrigeeda Ilaah usii barakeeyo. Laakiin dunuubta aad gelaysaan, waxaa idin leeyahay, aakhira waa laidinka jaa'izina. Wallahi waa billahi waa tallahi, qof dhintay weligaa iyo Allah inaad caydaan isku dayin. Culummadan waxaa weye qaati ka taagnin oo leen war culummada dhaafa, war culummada suufi iyo waxaa weye gardheer wuxuu ahaadaba, waxaad caayaysaan culummada daaya idin leen, waa idinka kari waaye. Balse haddeertaanaad joogtaan sheekadii saxdeed oo ahayd inaad gebi ahaanba kusoo dhacdeen inaad culummada u gaftaan, haddana sidoo kale madaxdii dalka qaar kamid inaad maanta u gafaysaan. Bal waxaa idin leeyahay, Ilaah laga boqo, waxyaabaha qaar inaan ka digtoonaan aan isku dayno. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xig kumid waxaan ku leenahay, muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahayd.